Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walbaad noo daawanaysaan ee kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku dhegaysanaysaan kuna daawanaysaan warbixintan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan ee kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo amray in hubka laga dhigo dhammaan saraakiisha Koonfur Galbeed ee shakiga weyn laga qabo inay si hoose xiriir ula leeyihiin iyo si toosa intaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadda ma ahan ciidanka hubka laga dhigayo saraakiishii bannaanka jirtay ee hore Laftagareen u taabacsaneed, ee waa ciidanka Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Kala shaki weyn oo ka taagan gudaha magaalada Baydhabo iyo xaaladda Sheekh Aadan Madoobe oo maraysa heerka ugu adkaa marka laga hadlayo xaaladda gacan ku-haynta deegaanada Koonfur Galbeed. Xilli xaaladaas adag ay haysato hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ciidankii Laftagareenna waxay kulaalayaan magaalada Baydhabo. Waxay la hadleen warbaahinta, waxayna sheegeen inay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Weliba ma aysan qarina, waxay sheegeen in saraakiisha Koonfur Galbeed ee gudaha magaalada Baydhabo ku sugan hadda howlgalka ugu weyn ay fulin doonaan. Waa cajiib. Xaaladaas ayaan rabnaa inaan faahfaahino iyo Sheekh Aadan Madoobe oo wajahaya culayska ugu adkaa ee kasoo wajahaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo cabsi weyn oo ka qabo in ciidamada dowladda laga soo saaro gudaha magaalada Baydhabo oo ay dib ugu soo laabtaan xeryahoodii iyo xarumahoodii ay ka deganaayeen gudaha dalka Soomaaliya. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keenna. Waadna mahadsantihiin daawadayaal. Waa hagaag. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu toos u amray saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo inay gacan weyn ka siiyaan oo ay door muuqda ka qaataan sidii hubka dhigis loogu samey lahay dhammaan saraakiisha ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe wuxuu si weyn shaki ka qaaday howlgal la sheegay in laga fuli lahaa gudaha magaalada Baydhabo iyo weeraro la qorsheeyey ee ku aadanaa in lagu weeraro ciidanka Laftagareen oo dhammaan xogtii la isu sheegay ay bannaanka u baxday. Xilli uu qorsheynayay in weerar culus lagu qaado ciidamada Laftagareen ee ku sugan duleedka Baydhabo ayaa la ogaaday dhammaan wax alla wixii shirkaasi looga hadlay, waxaana caddaatay in ciidamada ku xeeran iyo saraakiisha joogta magaalada Baydhabo ay yihiin kuwo xiriir toosa iyo midaan toos ahaynba lale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si toosana ula tacaamulaya saraakiisha iyo askarta Laftagareen ee ku sugan duleedka Baydhabo. Sheekh Aadan waxa uu ka wadaa magaalada Baydhabo, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, hubka dhigistii ugu badneed ee lagu sameynayo saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugnaa gudaha magaalada. Waxaa yimid shaki weyn oo soo kala dhex galay saraakiisha iyo hogaamiyaha sare ee Koonfur Galbeed, taasi oo ku aadan in afgembi ay suurtagal tahay in saacad kasta lagu samey karo maamulkiisa. Wuxuu isku dayayaa sifo kasta oo kaga hortegi karo in afgembi maamul lagu sameeyo saraakiisha ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xiriirka wanaagsan lale Laftagareen, iyo sidoo kale ciidamada bannaanka ka imaanayana ay saameeyaan maamulkiisa iyo gacan ku-hayntiisa magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah saraakiisha dowladda, gaar ahaan kuwa xukuma ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa Sheekh Aadan kala dooday haddii ciidanka Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo laga dhiga hubka oo saraakiishoodii ay bannaanka u baxaan oo halkaas oo ka imaado in arrintu ay ku soo harto ciidamadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya keliya iyo maamulkii ee hogaaminaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, saraakiisha kalena hubka dhigis lagu sameeyo, yay tahay cidda inaga gacan siinaysa inaan gacan buuxna ku dhigno ammaanka? Sidee bay noogu suurtagelaysaa inaan ogaano xogta iyo xuuraanka cid kasta oo khalqal ammaanka ku sameynaysa? Waxaas waa uu diiday Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waxa uu sheegay inuu helo xog badan iyo macluumaad ku saabsan Saraakiil ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Baydhabo inaysan arrintiisu shaki ahayn ee uu bareero cad u haysto inay ciidamada la shaqeynayaan Laftagareen. Tusaale wuxuu usoo qaatay shirar ugu dambeeyey ee aan halkan kula wadaagnay oo uu la yeeshay saraakiisha, go-aano hoose oo keliya isaga iyo saraakiishu ay wada galeen, Koonfur Galbeedna lagu wada hadlay, in dhammaan qodobadii laga dooday iyo xogtii la isku weydaarsaday iyo aragtidii halkaas laga dhiibtay ay u baxeen bannaanka, suuqyada laga maqlay, ciidankii Laftagareen ogaadeen xogtoodii iyo xuuraankoodii iyo wixii dhammaa ay ogaadeen, kaga faa'iideysteen inay fashiliyaan howlgalkii guud ahaan ay sameyn lahaayeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee garab siinaya maamulka uu xukumo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna la dagaalamayey, Sheekh Aadan Maxamed Nuurna garab ku siinayey sidii halkaas howlgal culus looga sameyn lahaa. Xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed marka laga tago Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, jahada kale Laftagareen wuxuu shir kula yeeshay magaalada Nairobi qaar ka mid ah saraakiil iyo dad indheergarad ah, dad aqoon-yahana oo ay ka wada hadleen sideebay mar kale suurtagal u noqon kartaa in deegaanada Koonfur Galbeed lagu soo celiyo gacanta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegeen saraakiisha joogtaa bannaanka magaalada Baydhabo ee duulaanka culus ku ah in caawa ilaa iyo maanta halkaas ay mar kale hubiyeen inay kusoo biireen saraakiil cusub, ciidamo la doonayo hubka in laga dhigo oo uu ka shakiyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa si toosa loo xaqiijiyey inay gaareen furimaha hore ee dagaalka. Hadda cabsi waxaa laga qabaa askar hor leh oo weli ku sugan gudaha magaalada Baydhabo in saacadaha soo socda ay gaaraan duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo ay suurtagal tahay inay duulaanka qeyb ka noqdaan lagu soo yahay magaalada Baydhabo. Ciidankii dowladda saraakiishii hogaaminaysa waxay leeyihiin: Sheekh Aadanow, shax kasta oo aan sameyno iyo khidad kasta oo aan sameyno waxaa barbar socda ciidamada goosanaya oo gaaraya magaalada Baydhabo. Sidee baa arrintaa wax looga qaban karaa? Waxa uu amray go-aankiisii ugu dambeeyey oo uu ku amrayo saraakiisha dowladda inay sameeyaan saddex qodob. Kow, midka koowaad waa in horta hubka dhigis lagu sameeyo, xogta iyo xuuraankana laga qariyo dhammaan saraakiisha Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Arrintaas cawaaqibka ka dhalan karaa waxay tahay inay kala irdhoobaan saraakiisha federaalka iyo saraakiisha Koonfur Galbeed. Kuwa federaalku waxay sheegeen inaysan la-aantood shaqayn karin kuwa gudaha, maadaama deegaankiina uga aqoon badan yihiin, xogtii iyo xuuraankiina ay heli karaan, laakiin sifataa ka duwan lala yimaado oo arrinta lagu jahaynayo. Qodobkaasi aada ayuu ugu cuslaaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin waxay ogolaadeen saraakiishu in haddii isagoo uu doonayo hubka dhigis keliya la amri kara saraakiisha inay hubka iska dhigaan, magaaladoodana dhinac ka galaan, waa wax la sameyn karo, laakiin anagu inaan ta weerarno aan ka dhigno suurtagal maahan, ayay ku dheheen. Qodobka labaad, wuxuu si cad u amray weerar wixii ka dhaca ha ka dhacaan, wixii ku dhimanaana ha ku dhintaane, in weerar lagu soo afjaro ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin wixii hadda ka dambeeya in ciidankaasi ay gacan ku haynta deegaanadaas gacanta kusii hayaan. Wuxuu sheegay in magaalada Baydhabo ay khalqal iyo culays iyo mashaakil weyn uu soo wajahay, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay arrintaas in si deg dega looga hortago. Keliya nidaamka looga hortegi karana uu yahay in lasoo afjaro oo weerar culus lagu qaado, meeshana laga saaro ciidamada Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Wuxuu sheegay baaba'a Koonfur Galbeed iyo inay jiritaanka Koonfur Galbeedba uu meesha ka baxo inay qeyb weyn ka tahay qorshaha ciidanka halkaas u joogaana ay tahay qorshe ka weyn reer Koonfur Galbeed oo ay ka shaqeynayaan dalal shisheeye oo dana gaara kale, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed waa inaad hadaad maadaama aad tihiin ciidanka qaranka, waa in weerarkaa la sameeyo oo ciidanka lasoo afjaro. Midda saddexaad, waxaa laga bilaabayaa gudaha magaalada Baydhabo. Adiga hadda idaawanaya, iska bilow. Magaalada Baydhabo gudaheeda wuxuu amray horta in laga bilaabo baaritaano aan cid loogu aaba yeelayo iyo cid looga gambanayo midna aysan jirin.
Goobo gaara oo cayiman iyo xaafado gaara ayuu sheegay inay xoogga saarayaan, sifo kasta oo ay ku qaadatana ay halkaasi hubka yaallo oo loo sheegay ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Sheekh Aadan wuxuu sheegay inay jirto xog badan oo magaalada gudaheeda laga helayo, oo qaarkood laga helay dad siyaasiyiina, qaarkood laga helay saraakiil, qaarna laga helay odayaal dhaqameed, qaarna ay la wadaageen dad indheergarad kala oo deegaanka u dhashay ama bannaanka jira ama gudaha jooga, oo u sheegay in magaalada Baydhabo hadda ay buuxdo, qorshaha laga cabsanana uu yahay in dagaal soo socda oo dhowaan qabsan doona Baydhabo in magaalada gudaheeda la isku qabsado. Xaalku faraha ayuu ka baxay. Sida muuqatana Koonfur Galbeed mar kale ayay marti waxay u noqon doontaa xiisado colaadeed oo aan la garanayn qaabka ay ku dhammaa doonaan. Sida la dareemayana ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya way ka soo bixi doonaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxay u soo laaban doonaan xiryahooda, waxay dib u sugi doonaan ammaanka deegaanadii ay ku sugnaayeen. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobana ugu dambeyntii waxa laga doonayo waa inuu ku filaado ammaanka deegaankiisa oo uu xaqiijiyo ouna sugo iskuna filaado sida maamulada kale ee ka jira dalka. Haddii taa uu samey waayana waxay ku noqon doontaa ciqaab isaga keliya ku eg, waxayna taasi ay qasbi doontaa in maamulkiisa looga itaal roonaado gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Sidaas daraaddeed Sheekh Aadan waa inuu isku tashto oo u istaago siduu arrintaas uga hortegi lahaa oo si adag deegaankiisa howlgal culus oo kaga samey lahaa. Haddaan aadno waxaa ka socda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, saad la socoteen maanta halkaas waxaa gaaray ninkii Liibaan Shuluq ahaa oo Liibaan Axmed Xasan oo ka mid ahaa murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Hore halkaas waxaa ugu sugnaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo loo diiday inuu kursigaasi isu sharaxo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ayaa isna weli jooga oo arrintii waanwaantii iyo soo jiidkii iyo gogla fariisadka weli wada. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre waa uu soo laabtay, laakiin sawir jamaaciya ayaa hal mar waxaa galay Liibaan Axmed Xasan, ra-iisul wasaaraha Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdiraxmaan Alcadaala oo dhammaantood la sheegay in lafdhabar u ahaayeen isbedelada ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Arrintan waxaa si weyn u soo dhoweeyey qaar ka mid a wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka mid yahay Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu tilmaamay in Galmudug ay gaarto guul weyn, sidaas daraaddeedna ay tahay in hore loogu sii socdo oo aan laga soo laaban maanta meesha la gaaray. Wuxuu u hambaliyeeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorkii loo diiday inuu doorasho galo, wuxuuna sheegay inuu go-aankaasi qaato oo in la go-doomiyey oo ku qanca ay tahay wax weyn, sidaas daraaddeedna ay qeyb ka tahay wixii lagu yaqaanay bulshada reer Galmudug. Sidoo kale senataro oo ka mid yahay Cabdiweli Ibraahim Garyare ayaa isna soo dhoweeyey isbeddelka Galmudug. Waxaa sidoo kale si weyn loo soo dhoweeyey in ay xaaladii Galmudug iska beddesha halkii la filaya oo ahayd colaad iyo rabshad inay dhacdo, ayna hadda noqotay isfaham iyo wada socod iyo in xaaladii jaha qor ah loo jaheeyey lagana gudbay taagtaaggii iyo colaadii iyo mashaakilkii deegaanka jirtay. Xaaladda guud ahaan Galmudug marka laga hadlayo, Liibaan Axmed Xasan maalinta beriyaha laga yaabaa inay xisbiga JSP ay ku dhawaaqaan inuu yahay murashaxa. Haddii shaxdu isbedesho oo murashaxnimada qof aan asaga ahayn loo soo gudbiyana waynu daawan doonaa, laakiin aqlabiyadda sida la filayo Liibaan Axmed Xasan ayaa hadda ah qofka ugu horeeya ee ay suurtagal tahay in JSP ay si cad ugu dhawaaqaan inuu yahay murashaxa ku metelaya Galmudug deegaanadaas dowlad goboleedka oo doorasho qof iyo coda laga qabanayo lana qorsheynayo dhowaan inay ka qabsoonto. Inta laga gaarayo dowlad goboleed Galmudug oo soo dhisma hogaamiyihii loo doortana, halkaas waxaa xilka sii hayn doona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhuusmareebtiisa kusii sugnaan doona ama meeshii uu tegaya waa yeelkadeede, laakiin cidna ma farageli doonto oo mas-uuliyiin cusub iyo hoggaan kaloo ku meel gaara sidii ka dhacday Baydhabo ma dhacayso. Haddaba maxaa keenay in Baydhabo hogaamiye ku meel gaara loo magacaabo, Dhuusamareebna loo magacaabi waayo? Yacni dowladda federaalka hal mar ayay xaq leedahay, halka mar ay xaq u leedahay deegaanka inay maamul u magacaado waxay tahay haddii madaxweynuhu baneeyo oo meesha isaga tago.
Waxaa la wareegaya si toosa madaxweyne ku-xigeenka. Haddii la waayo guddoomiyaha baarlamaanka, haddii la waayo ayay dowladdu xaq u leedahay inay markaas hogaamiyo ku-meel gaara sameyso. Sidaas daraaddeed Galmudug madaxweynaheedii waa joogaa, weliba isagoo xisbiga JSP weli ka tirsan. Madaxweyne ku-xigeenkeedii waa joogaa oo culays ma jira hadda. Guddoomiyihii baarlamaankuna waa joogaa. Meel ay kasoo gasho iyo meelay uga magacaawdo mas-uuliyiin cusub iyo qof ku meel gaara iyo qof aan ku meel gaarhayn toona ma laha. Marka dowladda hore waxay ugu socon doontaa tillaabooyinka xiga ee doorashooyinka Galmudug iyo sida ay dooneysa inay u qorsheyso iyo sida loo qabanayo. Waxaana la sugayaa maalmaha soo socda si loo dardargeliya halkaas. Maalmaha soo socda waxaa tegi doona guud ahaan deegaanada Galmudug, howl adagna ka bilaabaya, sida ra-iisul wasaare uu sheegay, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha oo hadda ayaga kiiska uu horyaallo, maadaama Axmed Cabdi Kaariye xaggiisa uu kasoo wareegay oo inta badan la isla fahmay wixii caqabadahayuu jiray, maantana uu yahay oday Soomaaliyeed oo Galmudug weli gacanta ku haya, Galmudugna markii hogaamiye loo doorto diyaar u ah inuu ku wareejiyo ciddii loo doorto. Fadlan qodobadaas iyo qodobo kale ayaan halkan faahfaahintooda si joogtaa ugala soo hadli doonaaye. Subscribe, like iyo share noosi YouTube-ka. Waana mahadsan tahay daawade ee soo dhowow.